Waad salaamantihiin daawadayaal, mar kale meel kastood nagala socotaan. Waxaan soo gaadhnay xilligaan idiin soo tabinaynay barnaamijka Jimco walba qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV aad kala socotaan, aynu ku soo qaadanno toddobaadkaasi kulba qodobka ugu weyn. Qodobka toddobaadka aanu soo qaadanayno waxa uu ku saabsan yahay ololaha raadka ama dhaxalka cagaaran. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Maxamed Xariir. Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Bal barnaamijkana noo bilow.
Waa barnaamijkeenu toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay waa dhaxalreebka cagaaran, initiativeki ama qorshihii goobaad la soo dejiyey. Waa barnaamij guud oo macnaha dhaxalreebka cagaaran marka la leeyahay waxaa weeye waa cagaar ka tag si aad jiilka dambe ay uga aayaan. Qorshihii uu ra-iisul wasaaruhu soo dejiyey waxaa qorsho guud weeyaan oo 19-kii soo bilaabmay.
Hindisaha waxaa lahaa
Hindisihii ra-iisul wasaaraha lahaa. Hindisihii sanad 19-kii buu soo bilaabmay. Hadda waxaa lagu jiraa baan filayaa sanadkiisii afraad ay noqonaysaa ayaa yaa soo dhammaaday. Waa qorsho guud oo dalka dhammaan la rabo in si guud dalka dhammaan looga sameeyo cagaarin, waxyaalo badanna loogu sameeyo. Bal nooga warano ilaa hadda intay la geed bay la beereen?
Horta waxaa dhowaan lagu dhawaaqay ololo lagu bilaabayo, munaasabad lagu bilaabayo wejiga labaad, wareegga labaad ee ololahan dhaxalka cagaaran. Marka mas-uuliyiin sarsare ayaa ka soo qayb galay, kuwa federaalka iyo deegaanada. Kuwa federaalka ugu horeeyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ka soo qayb galay, madaxweyneyaasha deegaanada ayaa ka soo qayb galay, wasiiro, safiiro, dad badan baa ka soo qayb galay horta, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka barnaamijkaasi waxaa khudbad ka soo jeediyey wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Girma Amante. Doctor Girma Amante waxa uu ku bilaabay khudbadda uu goobtaasi ka soo jeediyey, Maxamedow, warbixin ay soo saartay hay-adda barnaamijka cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO, marka lasoo gaabiyo FAO loo qoro, ee ururka Qaramada Midoobay. Marka wasiirku waxa uu sheegay warbixintaasi FAO ay soo saartay sanadkii 2020-ka ee taariikheedka Yurub in uu tilmaamayo dunidan aan ku nool, adduunka oo dhan, celceliska baaxadda daboolka dhirta, dhulkan dhirtu ay saaran tahay, 31% uu yahay. Marka dhul ahaana cabirka lagu bedelo 4 bilyan oo hektaar oo dhula ayay dhirtu ku fadhidaa widi adduunka.
Adduunka ahaan.
Qaaradda Africa marka la yimaado 22.7% ayay dhirtu ku fadhidaa, daboolku dhirtu intaasuu dhan yahay. Marka baaxadda dhulka lagu cabirana dhul dhan 3.9 milyan oo hektaar ayuu qaaradda Africa geeduhu ama dhirtu ay ku fadhidaa.
ka yahay
Marka wasiirku waxa uu yidhi qaaradda Africa waxay caan ku tahay naxariis darada dhirta loo sameeyo, sida loo jafee loo guro. Marka waxa uu yidhi marka Etoobiya loo soo noqdo, xilliyo hore daboolka dhirtu wuxuu ahaa in ka badan 40%. Marka waxay dhirtu ay soo hoos soo dhacdo, hoos soo dhacda, waxay gaadhay xilliyo dhowdhow ilaa 3% oo aad ayaa loo baabiyey, 37% baa meesha ka baxday. Marka wuxuu yidhi arrintaasi, xaalufidaasi dhirtu waxay keentay dhibaatooyin kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada, sida biyaha, sida haraha, webiyada oo kale ayaa carra buuxisay, biyahoodii baa hoos u yaraaday. Wuxuu tusaalehaan u soo qaatay harta ku taalla Haramaya oo xilli dhexdaasa gudhay. Waxaa kaloo ka yimid buu yidhi abaar soo noqnoqota iyo daadad dhaca iyo weliba damaanadda cuntada hoos u dhacda.
Cimilo xumo aada u badan.
Haa, maadaama markay dhirtu deed xaalufto carro guur baa imanaya, tayadii carrada hoos u dhacaysa.
Roob yaraan
markaa dhirtii dhir macnaa carradii carrahoodana oo beeru ay ka bixi karaanna ma noqonayso, wax soo saarkeeduna hoos buu u dhacaya. Taasaa keenaysa soo noqnoqoshada abaarta. Waxa weye daadadkana waxaa keenaya, daadadka waxaa hakiya dhirta, kaymaha hakiya. Marka hadday carradii meesha ay ka babaxdo, dhirtiina ay baabaado, biyaha roobka ee soo dhibcayo wuxuu noqonayaa daad buu noqonayaa.
Kuwa sii qaadan bay noqonayaan waxaa.
Ha, marka waxaa wasiirku sheegay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay in qaybo kala duwan oo dalkii ay dadaal sameeyeen sida dhirta loo soo nooleyn lahaa, laakiin marka laga duulo baaxadda ay dhibaatadu lahayd, dadaalkaasi mid natiijo lagu qanci kara laga gaadhay ma uusan noqonin. Marka dowladda isbeddelka oo arrintaasi garatay oo taa ka duuleysa ayaa sanadkii 2011-ka, waa sidaadba sheegaysay, ololaha raadka cagaaran ra-iisul wasaaraha hindisihiisa lagu bilaabay. Bal taa qaabka bilowgeeda nooga hadal.
Waa saad sheegtay si guud macnaha dhirta muhiimadda ay leedahay baad si fiican baad uga soo hadashay iyo macnaha uga hadlay wasiirku si fiicanna muhiimaddii qodobada uu ka hadlay wasiirku aad noogu soo kabtay. Waxaa sanadkaa la bilaabay
Marka barnaamijka waxaa bilaabay hindisaha waxaanu nidhi ra'iisul wasaaraha leh.
ra-iisul wasaaraha lahaa, waxaana lagu bilaabay waa ujeedada koowaad, muhiimadda koowaad ra-iisul wasaaruhu bilaabay waa in la xoojiyo in caradan macnaha sii xumaanaysa, nabad guurka sii dhacaya, ee abaarahan soo noqnoqonaya, cimiladan sii xumaanaysa iyo dhirtan macnaha kaymaha dhirtii ku sii jirta ee sii yaraanaysa sidii loo qaban lahaa, iyo dhanka kale magaalowga marka loo eegana dhanka magaalowga siday magaalooyinkeenu u noqon lahaayeen magaalooyin qurux badan oo wanaagsan. Oo dhowr dhinac bay soo gelaysaa ololuhu. Kow waa kow, waxaa lagu kaydaha kaymihii xaalufsanaa ee la xaalufiyey ayaa dib loogu soo celinaya. Labo, dhir baaba'day oo dalka ka dabargooday ayaa qorshe ahaan dib loogu soo celinaya. Saddex, magaalowgii ayaa magaalooyinkii iyo cagaarin loogu sameynaya iyo qurxin ay u noqonaysaa, indhaha u roon ayay noqonaysaa.
Magaalo qurux badan oo indhaha u roon ayaa laga dhigayaa.
Dhanka kalena waxaa lagula dagaalamayaa cimiladii sii xumaanaysay. Si guud saan u wada ogsoonnahay sanadadii ugu dambeeyey isbeddel cimilo aada xun ayaa dunida ka jira oo ay ugu badan tahay takhawga hawada, xeel hawada lagu subayo, innagana ay sababayso ama ay keenayso dhirtii oo xaalufin badan lagu wado, ha noqoto aadan ahaan waxyaalo badan looga samaysan yahay in lasooga jarayo dhirta si aan macquulgal ahayn oo xaddiga macnaha caqliga u gelaya aadanaha, baahida aadanaha in ka badan loo jarayo, iyadoo loo isticmaalayo waxyaalo badan oo badan oo nolosha aadamaha ka badan, base laakiin intii loogu talagalay in ka badan loo isticmaalayo dhirtii caadi ahayd ee kaymihii ahaa. Waa saad sheegtay dhulal badan oo
Iyo geedka la jaroon beddelkiisa la beerayn,
la beerayn, haddii intii geedkaa la jaro bedelkiisa la beerayo way wanaagsanaa lahayd. Sidaad waxa
inkastuu waqtigu dheeraanayo oo beddelkaasi ugu soo baxayo haddana
xilliga kusoo baxaysa haddana faa'iiday noqon lahayd, ugu yaraan ay noqon lahayd in carradii buu haynayaa oo geedkaas haddii imika geed intaan meel ka jarno aan geed ku beerno carradii buu haynaya. Laba isku darsanto, laba isku darsantay oo geedkiina waa la jaray, dibna meeshii waxba looguma beerin.
Xididkiiba carrada qabanaya
Marka carradii waxay noqotay carro aana ku habboonayn meel ama daaqsimeed aan ku habboonayn ama aan ku habboonayn beera, wixii waxba aan ku habboonayn ayay noqotay.
ama beeraha iyo midhaha kale
Dhulkii wuxuu noqday carradii wanaagsaneed baa ka daadisay, wuxuuna noqday jexjex buu noqday. Waasaa sheegaysay daadadku biyuhu markay dhul caadi oo ay bilaa dhir ay soo maraan jexjex bay ka dhigaan, taasoo keentay inay carradii wanaagsanayd ee lahayd wax beeraysay inay ka qaadaan meesha oo u baahato waqti dambe in dib loo abubiyo. Waxaa qorshe ahaan la qaatay 19-kii sanadka 19-ka in la beero wareegga koowaad oo wejiga koowaad saad sheegaysay oo kiis hadda soo dhammaaday ah in la beero. Waxaa la qorshaystay 20 milyan in la beero, bilyan aan dhaho, oo geed in la beero, kaasoo isugu jira iyadoo laga beerayo dhammaan noocyada kala duwan ee geedasha seedska la beerayo, seeds badan oo isugu jira 20 bilyan oo seed. Tii sanadkan waxaa lagu guuleystay kasakow in lagu guuleystay 20-kii bilyan, waxaa qorshe ahaan loo qaatay in wareegan labaad suu la sheegayay la gaarsiiyo 25 bilyan oo la gaarsiiyo oo sanadkan lagu soo afjaro, sanadkan afraad 25 bilyan oo geed lagu soo beero qorsho.
Marka waxa weeye horta saadba sheegtay hindisaan ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ka yimid ee ololahan ama raadkan cagaaran lagu bilaabay, hadba waa saad sheegtay, madii lasoo duuduubo wasiirku waxa uu sheegay sidii caruurteenna iyo dee jiilka ka sii dambeeya Etoobiya oo hodana oo barwaaqaysan loo dhaxal siiyo lagu sii gudbiyo.
Dhaxal loogu taga looga tago
Marka waxa uu wasiirku sheegay in beerista ama ololaha cagaaran ee la samaynayo dhirbeeris inuu ka macno badan yahay oo sheekadu ay ka sii shishayso. Wuxuu yidhi nidaamka cuntada ayay saxaysaa taasi, waxaa lagu xaqiijinayaa damaanadda cuntada, waxaa lagu wanaajinayaa calafka xoolaha oo taasi kor bay u qaadaysaa, waxaa la kordhinayaa waxyaalaha kala duwan ee dhirta ka soo baxa ee aadamuhu ay ka faa'iidaystaan ee noocyada kala duwan leh ayay kor u qaadaysaa. Waxaa kaloo waxtar u yeelanaysaa ilaalinta qaybaha kala duwan ee biyaha iyo nafleyda kala duwan ee hawdka ku wada nool ee la yidhahdo ecosystem la isku wada dhaho.
ee bulshada kuwadana
Marka waxay sii kordhinaysaa keenitaanka ama helitaanka tamartan xoogga korontada ee biyaha laga soo saaro. Marka waxaa loo arki karaa hawlo isku dhafan oo horumarkaasoo dhan lagu gaari karo ayuu wasiirku sheegay. Marka wasiirku waxaa kaluu yidhi barnaamijkan ololaha cagaaran ee Etoobiya ka socda waa barnaamijka noociisa ka ugu weyn ee adduunka weeye buu yidhi. Marka barnaamijkan waxaa lagu doonayaa marka la gaaro 2026-ka in tirada geedaha la beerayo la gaarsiiyo 50 bilyan oo geed laga dhigo ayaa la doonayaa buu yidhi. Marka waxaa kaloo wasiirku sheegay in la diyaariyey goobo kala duwan oo geedahan la tallaalayo lagu diyaarinayo.
132,000 oo saldhig ayaa la diyaariyey buu yidhi. Markaa diyaargarowguna meel sare ayuu marayaa, waa kan 2016-ka.
Ayuu marayaa.
Markaa shantii sane ee lasoo dhaafay buu yidhi 32.5 bilyan oo geed baa la beeray buu yidhi. Markaa waxaa ololahaasi heerarkiisa kala duwan ka qayb qaatay 20 milyan oo muwaadiniinta Etoobiya oo ku nool qaybaha kala duwan ee dalka, cidhif ilaa cidhif. Markaa wasiirku waxa uu ka hadlay natiijooyinka laga soo hooyey. Natiijooyinka maxaad ka sheegi lahayd tani geedahan la beeray ilaa ololahan 2011-kii la bilaabay ee maanta soo gaaray 2016-ka
Natiijooyinka waxaa ugu weyn natiijooyinka waxaa ugu weyn kow, in dhulal badan oo xaalufin badan ay ka jirtay in kaymo loo soo nooleeyo.
dib loo soo nooleeyo,
Waxaa la sheegay sanadkii 2023-kii aan soo dhaafnay, waa sanadkii hore ee 2015-kii ahay, kaymaha la buuxiyey waxay dhannayd marka kaymaha la beeray ee beeritaanka lagu sameeyey waxay dhannaatay in korka loo soo qaaday 23.6% bay ahayd kaymaha dib loo soo qaaday, halka sanadkii 2019-ka markii qorshaha la bilaabiyey ay kaymuhu ay ka ahaayeen 17.2 ay ka ahaayeen. Macnaha waxay ku tusaysaa inta kaymood ay kor loo soo qaaday ee la culeejiyey.
Ha, wasiirku wuu ka hadlo, wuxuu sheegay 5% tire gaadhaysa ayaa lagu kordhiyey, taasina marka dhiraynta laga hadlayo in macno weyn ay ku fadhido.
Macno weyn bay ku fadhidaa.
Ha,
Macnaa kaymo dhan marka laga hadlayo 5% in kor loo soo qaado, kayn dhan loo soo qaado, aad bay muhiim u tahay, waayo waxaa laguma guuleysto, waana muhiimadda qorshuu socdayna waa in yar marka loo eego, ma aha intii la waday, waana qorshe waxaana intaa lagu gaadhay keliyata wuxuu ahaa waa joogteynta lagu gaadhay ee sanad walba sameynay.
waa wax badan, waa wax badan.
Kow waxaa ugu muhiimsan waa taas. Laba waxaa ugu muhiimsan ee kale waxaa weeye in caradii iyaduna ay ku dhacdo inay nagaado. Saddex waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ka hortago oo cimiladii sii xumaanaysay, cimil xumaa ku xumaanaysay, inuu lagu guuleysto in sixitaan lagu sameeyo lagana hortago, oo qaybo badan ka qaadatay, guulo badan ka qaadatay.
Sixitaan lagu sameeyo lagana hortago.
Dhanka kale, faa'iidooyin kale laga gaadho waxaa ka mid ahay geedasha la beerayaa keliyata ma aha un geedashan kaymaha iyo macnaha dhulka iska baxay un ma aha. Waxaa kaloo ku jira geedo khudaara ku jira, macnaha khudaaraha noocyadooda kala duwan baa ku jira oo waxaa isugu jira afagaadho, cuntadii baa wax ka taraysaa, waa food security baa iyaduna dhan kaga jira.
Oo taasina cuntadii ay waxtar leedahay.
Ilaa 500 oo milyan oo midho oo ayaa sanadkii 2022-kii la beero isugu jira, afagaadho, cambe, babay, dhammaan isugu wada jira. Waana aragnay sanadkii ka hor, waan arkaynay qorshihii ama natiijadii ka dhalatay ee lagu beeray. Ilaa hadda geedasha la wada beerayaa ee waxay isugu jiraan geedo noocyo badan oo kala duwan. Dhanka kalena waxaa ku jirta oo faa'iidooyinka ka badan ah, waxaa jira geedo dhulka ka bixi jiray, deegaamada qaybo gaargaar uga bixi jiray oo dabargo uu ku dhacay, intii la jaray jaritaan badan lagu sameeyey, kadibna aana helin in dib loo soo celiyo. Waxaa lagu guuleystay in geedo horay u dabargo'ay in dib loo beero, la keeno dhulkii ay ka bixi jireen, dib loo badiyo oo kaydin badanna lagu sameeyo.
Oo dib loo badiyo.
Taasna waxay ka qaadanaysaa deegaanka, ilaalinta deegaanka qayb muhiim bay ka qaadanaysaa. Maxaa kaloo ku dardaa?
Marka waa arrimahaasaad sheegtay. Waxa uu wasiirku sheegay waa noocaad sheegtay, wax saasoo kasii duwan ma laha. Waxay saxaysaa buu yidhi ecosystemka. Ecosystemkuna waxa weeye waa qaabka kala duwan ee nafleyda kala duwan ay u wada nooshahay, dhirta, dhirta iyo xayawaanka.
Waa neefta inagu qaadanayno, dhirta aynu ka qaadanayno iyo dee cadceedi.
Ha, marka isku dheelitirnaanshaasha nafleyda kala duwan ee nool iyuu sixitaan ku samaynaya. Saas sheegay dhulkii baaba'ay ee nabaad guurka ku dhacay yaa dib loo soo nooleeyey. Marka wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka ee qaybta beeraha way korodhay. Marka waxay keentay buu yidhi in kaymahan dadsameega ee macnaha geedahan la tallaalayo ku samaysmaya in dadku waxyaalaha ay kaymaha uga baahnaayeen durba qaarkood in laga helo la bilaabay, oo taasina ay keentay in kaymihii dabiiciga ah laga maarmo. Kaymihii dabiiciga ah marka laga maarmayna waxaa masha imanaysa buu yidhi in burburkii loo geysanayay kaymaha dabiiciga ay hoos u dhacdo.
Hoos u dhacdo.
Marka burburkaas iyo jaritaanka geedaha kaymaha dabiiciga oo yaraaday iyo beeritaankii geedaha oo sii socda, waxaa marka laisku wada geeyey ay sheekada natiijadu ay noqotay in baaxadda daboolka dhirta ama kaymaha dalku ay kor u kacday.
Aada u kacday.
Waa sidaadba sheegaysay, waxay ahayd 40% in ka badan bay ahaan jirtay, waxay yaraataba 3% bay soo gaadhay. Markii ololaha cagaaran la bilaabayey ee 2011-ka la bilaabay, 17.2% ayay sheekadu taagneed.
Ay ahayd.
Xataa wasiirku arrimahaasoo dhan uu ka hadlay, taana waanu soo noqon doonaa, dib baanu ka hadli doonaa. Waxaad sheegtay in magaalooyinka la qurxiyey ee cagaar laga dhigay. Wuxuu ku daray in la abuuray fursado shaqooyin oo green jobs, Fursadaha shaqooyinka ee cagaaran loogu yeedho oo tiradoodu 1 milyan ay gaarayso, oo la xidhiidha geedahan la beerayo iyo cagaarinta, shaqooyin la xidhiidha oo muwaadiniin 1 milyan gaaraysa ay ka faa'iidaysatay.
Cagaarinta
In fikirka cagaarnimada ay dadweynihina ay ku macnaha isbedel xagga fikirka dadweynaha ay ku keentay, oo dadkii durbo uu bilaabo in uu fahmo waxtarka iyo sida kaymaha ay leedahay, Oo isbedel dhaqan in la sameeyo ay sheekadu u dhowdhowdahay, oo taasina ay faa'iido weyn ay noqotay.
ay leedahay. Muhiimadda cagaarintu ay leedahay.
Marka wasiirku waxa uu ka hadlay ololaha sanadka 2016-ka ee barnaamijkaasi la qabto, waa kaa sidii loo bilaabi lahaa. Wuxuu sheegay, saadba sheegaysa, geedaha la beerayo ma aha kuwan kaymaha keliya, ee geed kaymood keliya ma aha. Sanadkan waxaa la diyaariyey buu 56% geedaha la beerayo waa kuwo cuntada loogu talagalay.
Food security.
Waxaa soo hadhay 44%-ka kale. 44%-ka kale waxaa yimid geedaha kaymaha lagu abuurayo, kaymaha laga dhigayo, iyo weliba geedaha loogu talagalay in muuqaalka iyo quruxda loogu talagalay.
Qurxinta
Marka geedahan la beerayo waxaa loo diyaariyey oo la ogaaday oo la cayimay buu yidhi dhul gaaraya 1.7 milyan oo hektaar yaa loogu talagalay oo si gaara loo soocay. Marka 1.7-daasi milyan ee hektaar waxaa ka mida buu 800,000 oo si toosa geedaha loogu beerayo. Inta soo hadhay waa maxay noqonaysaa? Waa 900,000 oo hektaar.
900.
Kuwaasna waxa yihiin jeebabka kala duwan, meelaha furfuran ee bannaan ee qaybaha kala duwan, dhul isku bixisa ma aha buu yidhi.
Isku bixisa.
Marka la isku geeyo 900,000 isku noqonayaan, laakiin 800,000 waa isku bixis.
Waa dhul macnaha isku bixisa.
Haa, marka tiradan loo eega buu yidhi, kal hore intay ahayd aad bay u badan tahay ta sanadkan loogu talagalay. Kal hore 300,000 oo hektaar bay ahayd buu yidhi, oo hal maalin oo lala beeritaan geedaho la sameeyey dhul dhan 300,000 oo hektaar baa lagu beeray. Markaa sanadkan 800,000 aad bay u badan tahay, laba laab bay ka badan tahay, Maxamed.
Aad bay u badan tahay.
Marka waxa uu wasiirku sheegay in sanadkan dowladda Etoobiya ay hay'adda ama shirkadda qaabilsan diyaarinta buugga mucjisooyinka lagu qoro, Guinness Book of Record, buugga la dhaho, in mucjisada Etoobiya dhigi doonto, dadaalka ay samayn doonto, wacdaraha la dhigi doono in loogu diiwaangeliyo, oo taana wakaaladda hay'adda way naga ogolaatay buu yidhi, oo diyaar baa loo yahay, dadaalkiin baa laga rabaa buu yidhi.
Guinness Book
Marka waxaan filayaa buu yidhi dadkii u khudbadaynayay dhammaan intiina meesha joogtay iyo dadyoga kaleba inaad arrintaasi kaalintiinaad ka qayb qaadan doontaan ayuu yidhi. Diyaargarowguna si ballaaran ayuu socdaa buu yidhi. Marka wasiirku wuxuu intaasi ku daray xilliyadii lasoo dhaafay, inkastoo la diiwaangelinin Guinness Book of Record aan lagu diiwaangelinin, xilli 500 oo milyan in hal maalin la beeray ayaa jirtay, in ka badan maalin 300 oo milyan oo geed la beeray baa jirta. Marka rikaarka horyaalka annagu dhignay annagaa wax ka bedelayna buu yidhi, oo kor u sii qaadayna.
Annagun baa rikoorka iyaga jebinayna.
Annagun baa rikoorka jabino, taasi way noo diiwaan gashan tahay buu yidhi. Marka laakiin Guinness Book of Record shirkaddaas, hay'addaasi diyaar bay u tahay oo way naga ogolaatay buu yidhi codsiga.
Sanadka in la timaado.
Haa, oo dadaalka la keeno baa la ogaanaya marka la diiwaangelin doono. Marka hadda ka hor habka descriptive ee sharaxaadda yaa natiijooyinka uga hadli jiray buu yidhi. Marka laakiin waxaanu diyaar garoonay buu yidhi hab scientifiga oo sayinsiga waafaqsan inaanu shacabka yaga aanu sharaxaad ka siino oon u sheegno natiijooyinka yimid iyo natiijooyinka siday u soo kordhayaan. Marka dhulkan 1.7-da milyan dhan waxaa lagu ogaaday buu yidhi 800,000 ee ka midka habka loo yaqaano georeferencega ee satellite-ka loo adeegsado, ee coordinatekooda meesha ay ku yaalaan, intay isu jiraan lagu ogaan karo. Marka natiijooyinkaasi aanu sheegnay waxay ahayd carro guurkii oo yaraaday iyo carradii oo soo noolaatay iyo dhirtii oo badatay, daboolkii oo kor u kacay, cuntadii oo macnaha dadaal dheeraada laga muujiyey, cagaarnaantii.
Laga muujiyey.
Maxaad ku dari lahayd?
Intiiba macnaha mostly waa soo bandhigtay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye waa faa'iidooyinka, macnaha waxaa weeye dhirta beerista lagu beerayo. Dhanka kale ta ugu muhiimsan waxaa weeye ee dhirta beerista lagu waxaynayo waa ilaalinta dhirta. In intaasoo dhira la beeraa waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo oy ay noqdaan.
Waa run.
Waxaana natiijooyinka ugu wanaagsan baa laga gaadhay in la ilaaliyo dhirtaas oo dhirtii la beeray ay baxaan.
Waxay kutusaysaa faa'iidooyinka ugu weyn muhiimsan ee laga gaadhay in kaymaha 23% kor loo qaado iyadoo 17 joogto. Waxay kutusaysaa in dhirtii la beeray aan halkii lagu joojinin ee la ilaaliyey oo kor loo qaaday bay kutusaysaa. Macnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha qodobada ugu muhiimsan ee faa'iidada laga gaadhay. Haddii dee maanta o dhan la dhaho dhir baa la beeray, dhir baa la beeray, sanadkii intaas baa la beeray, sanadkii intaas baa la beeray, sanadkii intaas baa la beeray, oo natiijo macquulgal ama arag la arki karo ayna keenin, waxay ka dhigan tahay dhirtii la beeray oo dhan waxa mayna tare bay ka dhigan tahay.
Marka Maxamedow, arrimaha wasiirku sheegay waxaa ka mid ah in ururka Qaramada Midoobay, macnaha sharcigan qaabilsan dhinaca climateka ama isbeddelka cimilada laga hortegayo, inuu wadamada kala duwan u ogol yahay inay qeexitaan iyagu ay leeyihiin ay la yimaadaan oy kaymaha nooc ay u arkaan ay soo jeediyaan. Haddaba annagoo taa ka duulayna buu yidhi, Itoobiyana qeexitaanka iyadu qabto way u soo jeedisay ururka Qaramada Midoobay, waana lagu ogolaaday buu yidhi. Saddex arrimood weeye buu yidhi. Markaa geedkaasi la beerayo geed dherarkiisu kor u dhaafayo 2 mitir inuu noqdo weeye. Geedaha noocaasa masha lagu beerana ugu yaraan hegtaar barhkiis inay noqdaan yaa loo baahan yahay buu yidhi. Marka hawada sare satellite-ka laga soo sawirana ee imaging muuqaalka la qaadana in 20% dhulka goobtaasi ka jira geedo daboolaya ay noqdaan Saddexdaas shuruudood markay buuxsamaan in geedahaas ay noqonayaan kuwa loo diiwaangelinaya daboolka dhirta Etoobiya.
Cagaar geedahooda oo laga arkayo.
Haddaba ba haddaad sheegaysa 17.2 ee la sheegayey, iyadoo taa laga duulaya taa la soo saaray. Marka waxaa wasiirku sheegay 2019-ka inay intaas ahayd 17.2 daboolka kayntu, 2023-ka ilaa kal horena in la soo gaarsiiyey 23.6%. Qorshuna inuu yahay ilaa sanadka 2030-ka ee taariikheedka Yurub in 30% la gaarsiiyo, ama waa taariikhda markay Etoobiya tahay 2018-ka.
Waa natiijo aada u wanaagsan.
Marka haa, waxa uu sheegay in Etoobiya hadda ka hor sanad walba dhulka kaymaha laga xaalufinayo uu dhannaa 92,000 oo hektaar. Markaa natiijadu ka hadlayay, laakiin waxaa loo dhimay oo lasoo gaarsiiyey 27,000 iyay markan taagan tahay buud. Taa weliba naftirkeedu waa badan in la dhimo iyadoo loo baahan yahay. Marka waxaa jirtay hadda ra-iisul wasaaruna goobtaasi ka hadlay. Hadalladii ra-iisul wasaare maxaad ka xusantahay?
Waxuu ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay, wuxuuna uuna dhiirigelin uu siiyey, macnaha dhiirigelin iyo boorin uu ku siiyey dhammaan shacabkii ka qayb qaatay intaasoo dhan in lasoo beero. Macnaha muhiimadda koowaad waxaa weeye in shacabku ay wataan, isagoona fariin u faray ah in ay si adag shacabku uga qayb qaataan oyna ku talagalaan sidii ay dhir badan oo kala duwan oo usii beeri lahaayeen oo noocyadooda badan oo kala duwana. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in qof walba oo muwaadin walba looga baahan yahay, oo muwaadin walba oo dalka in looga baahan yahay in uu beero geedo badan oo kala duwan, ugu yaraan inuu 500 oo milyan uu beero si ayn loo gaadho higsiga la rabo, oo ugu yaraan sanadkan in 25 bilyan la gaarsiiyo geedasha la beeraya, sanadkan in la gaarsiiyo 25 bilyan, maadaama qorshe marka hore ahaa 20 bilyan, qorshihii excess lagu sameeyey oo 25 bilyan.
Sanadka waxa weeye in la beero tirada la doonayay 7.5 bilyan in sanadka la beero yaa la doonaya, oo la gaarsiiye 40 bilyan.
In la beero Marka waxay ka dhiganaysaa qorshihii hore shan
Shan waxay ahayd 32.5 bay ahayd. Marka 7.5 loo geeyey sanadkan, sanadkan dhammaadkiisa inaan 40 bilyan ugu yaraan gaadhsiino iyaanu doonaynaa buu yidhi. Marka 50-ka bilyan waxa weeye waa sanadka 2030-ka iyo soddonka in la gaarsiiyaa la doonaya.
iyo soddonka in la gaarsiiyo. Marka
Waxaa kaloo jirta oo masha kuu daraya, saacadduna way nahaysaayo, deegaanka Soomaalida maxaad kula talin lahayd? Soo geeduhu aad uma anfacayaan geedaha matalan eega calafka xoolaha laga dhiganayo, midhaha la cunayo?
deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay deegaamada maynka ay u tahay, macnaha dhir beeristani, macnaha qeybaha kala duwan ay maynka u tahay muhiimad badan siinaysa ay ka mid tahay in ay dhehelaan. Marka deegaanka Soomaalidu waa deegaamada kow cimiladu ay aada u saameyso, abaaruhu soo noqnoqdaan, xaalufintuna ay ku badan tahay. Markiisi hore deegaamada dhirta yar isagoo ku jiray ayaa haddana waxa uu ahaa deegaamada ay ku yar tahay dhir samayntu, dhirta ay ku yarayd ayuu ahaa, ayaa haddana waxaa kusii badan xaalufinta lagu sii badanayo. Marka in laga taxadaro loo baahan yahay,
Oo taa in laga taxadaro yaa loo baahan yahay, geedaha la beerayana ay noqdaan kuwa goobtaasi waafaqsan, jawiga waafaqsan.
waafaqsan, waafaqsan.
Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta aynu kaga hadlaynay aniga Maxamed Xariir qodobka toddobaadka ee Jimcahan aynu kaga hadlaynay ololaha dhaxalka cagaaran, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin. Aniga Maxamed waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.